Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa KNN. Magaalada Nairobi ayaan eegaynaa markaana, caasimadda waddanka Kenya. Dibadbaxyo rabshado wata oo ay dhigayaan shacabka waddankaas ayaa ka socda, waana sii xoogeysteen dibadbaxyadu. Dadka dibadbaxayaasha ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu soo warramaya inay gudaha u galeen aqalka baarlamaanka ee magaalada Nairobi ku yaala, halkaas oo ay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya. Dibadbaxayaasha ayaa lagu soo warramayaa inay dab qabadsiiyeen qaybo ka mid a dhismaha aqalka baarlamaanka. Weliba qaybo ka mid a aqalka baarlamaanka ayay gudaha u galeen, halkaas oo lasoo warinayo inay jejebiyeen alaabta aqalka baarlamaanka dhex taala, gaar ahaan kuraasta oo xataa qaarkood bannaanka ay usoo bixiyeen. Dadkan waxay ka caraysan yihiin miisaaniyadda dowladdu dhowaantan ay soo saartay oo xildhibaanaduna ay meel mariyeen. Waxa ay sheegeen canshuur xaddhaafa shacabka in laga qaadayo, taasna ay keentay in dadku ay ka caroodaan go'aanka ama miisaaniyaddan la ansixiyey ee mooshinka ah. Waxay sidoo kale codsanayaan in madaxweynaha waddankaasi William Ruto iscasilo. Wararka ugu dambeeya haddaan eegno, waxaa lagu soo warramayaa in xildhibaanada ay ku adkaatay inay bannaanka u baxaan oo aqalka baarlamaanka ay ka baxaan, maadaama dadka caraysna ay gudaha u galeen. Sidoo kalena waxaa la geeyey baa laleeyahay qaybta hoose ee aqalkan ay ku shiraan, halkaasoo ciidamada ammaanku ay ku sugayaan amniga xildhibaanada ah. Rasaas ay ciidamadu fureen khasaare ayaa ka dhashay. Ilaa dhowr qof ayaa lagu soo warramayaa inay dhaawacmeen, kuwo kalena khasaare ay soo gaartay ama waxyeella ay soo gaartay. Wararka ugu dambeeya waxay muujinayaan, sida sawiradaba hadda aad ka arki kartaan, in xaaladdu weli ay aada u kacsan tahay. Dowladduna ciidamo dheeraada ayay dalabtay oo waddooyinka la dhigaya. Waxaa la sheegay in qaar ka mid ah dadkii dibadbaxayaasha ahaa la xiray. Hadba wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan haddii Alla idmo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.